Qisadaani waa qiso uu ku waana qaadanayo nin walba oo xaaskiisa ku dheelaa, nin walba oo xaaskiisa xumeeya, ugu dambayntii waxaa u dambayn doono. Waa qiso rag badan oo Soomaaliyeed oo maantay xaasaskooda ku dheelaayo ay ka shallayn doonaan berito leh, haddayna maanta waxa ay suubinayaan ayna ka joogin. Waana hubaa rag badan oo qisadan oo kale suubiyey inay maanta shalay ay joogaan. Waxaan kaloo leeyahay gabar walba oo ninkeeda daacad u ah, gabar walba oo gurigeeda daacad u ah, iyadoo gurigeeda jecel, mustaqbalka iyo nolosha gurigeeda ka fikirayso, in la xumeeyey, la dhibaateeyey, ugu dambayntii la furay. Waxaan leeyahay qisadan waxay kuu tahay dhiirigelin. Haddii uu burburay gurigaaga, hadday shalay gabar aad ahayd oo maanta garoobaa noqotay, inaanan qiimahaaga iyo sharafkaaga marna inaan baabi'in. Haddii aad haysata carruur xataa, mustaqbal iyo nolol wanaagsan ayaa kuu dambayso. Ka ku xumaynayane mid ku wanaajinaya heli doontaa. Waa qiso runtii aan kuwaanan qaadan doonno, haddaad tahay gabar iyo haddaad tahay wiil. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nala socotay, asxaabta nagu xiran tahay, inaad share garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto channelka. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad qayb ka noqon doonto, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka South Africa. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Kismaayo, waana ku soo barbaaray. Anigoo yar ayaa waxaa geeriyooday aabbahay, waxa i soo korisay hooyaday. Waxaan la soo koray lix walaalahay ah, afar gabdhood iyo laba wiil ayaan ahayn. Waxaan ku soo kornay nolol aad u qurux badan. Hooyo waxay ahayd qof runtii aad inoo jecel, marna ma aanan dareemin in aabba la'aan aan nahay. Waxay inoo buuxisay booskii hooyo iyo aabba intaba. Dugsiga qur-aanka markaan dhammaynay, waxaana la geeyey iskoolka. Waxay noloshu sidaa ku socoto, runtii marba marka ka dambayso da ahaan waxaan ahaa qof sii koraayay. Aniga nolosha xiriirka iyo jacaylka waxba kamaanan aqoonin. Way jireen asxaab badan aan anigu aqaano inay xiriir lahaayeen, wayna jireen gabdho badan oo xiriir ii soo bandhiganayay, laakiin aniga wax aqoona uma lahayn xiriirka. Wuxuu wakhtiga socdo, waxaan gaaray da'da 18 jir. Waxaan go'aansaday inaan ka tago Kismaayo oo aan imaado magaalada Muqdisho. Xilligaa waxaa ku noolaa adeerkay aabba la dhashay. Intaanan soo bixin ayaan adeer wacay. Waxaan ku dhahay: "Adeer, waxaan rabaa inaan kuu imaado." "Waayahay, ii imow," ayuu igu dhahay adeer. Ugu dambayntii waxaan imid xaafaddii adeer. Runtii hooyo kuma ay qanacsanayn inaan aado Muqdisho kana taga waxbarashadayda. Anigu laakiin rabitaankaygii ayaan fiiriyey oo hooyaday waxa ay rabto iyo waxaan rabin intaba ma aana fiirinin. Waan soo baxay, waxaan imid Muqdisho, waxaan u imid adeer. Halkaa waxaa iga bilaabatay nolol oo runtii xilligaas ani aan aad ugu faraxsanaa, waayo adeer wuxuu ahaa qof dhaqaale haysto, gurigiisa nolol aad u qurux badan. Markaa dhalinyaro tahayna xilligaas waxa aa helaysid oo keliya ayaa u aragtaa inay nolol tahay. Dib waxaan u bilaabay waxbarashadeydii, dugsiga sare ayaan dhammeeyey. Waxaan bilaabay jaamacaddii, asxaab badanaan yeeshay. Runtii xoogaa waxaan ahaa wiil waxbarashada aad ugu fiican. Bilowgaygii hore jaamacadda ayaa waxaan isbaranay gabar. Waa markii igu horeysay si toos ah aan gabar u barto. Weli ani ayaa ka codsaday gabadhaas in xiriir jacayl ah ila soo biso. Intii hore waxay igu tiri: "Walaal iyo asxaab waan noqon karnaa," laakiin xiriirka way iga diidaysay. Laakiin anigu ma quusanin, mar walba waxaan u sheegayay jacaylka aan u qabo gabadha. Wuxuu wakhtiga socdo oo aan isdaba jiitamno oo aniguna aan ahayn qof quusta, ugu dambayntii waxay ii oggolaatay, fursadna ii siisay xiriirkaygii. Halkaa waxaa noogu bilowday runtii jacayl aad u qurux badan. Waxaan dareemay inuu jacaylka runtii wax aad u qiimo badan yahay, waayo weligii hore umaana suubinin. Waxay sidaa ahaato, waxay ahayd gabar runtii jacaylkuu daacad ka yahay. Waxay ahayd gabar.
Taqaano ballanka. Waxay ahayd gabar runtii aad u qiimo badan, xishood badan. Runtii waxaa jiray wiilal badan oo xilligaa jeclaa, laakiin marna ma aynan iqyaanin, marna ma aynan noqonin gabar laba wiil xataa isku shukaansata. Anigay daacad ii ahayd. Wiil walba oo xiriir u sheegtaa waxay dhihi jirtay anigu hebelaan jeclahay, kama aynan qarin jirin. Runtii way igu faani jirtay. Wiil walba wuxuu ii dhihi jiray, saaxib, gabadhan adigu maxaa ku akhrisay? Waayo gabar walba oo qurux badan ama dhammaan gabdhaha jaamacadda nala dhigto laba laba iyo saddex saddex nina isku wadaan, adigu laakiin gabadhan aan nin kale kula wadeynin maxaad ku akhrisay? Runtii waxaan dhihi jiray, qofka markuu qof si dhab ah u jecel yahay ma khiyaani karo, mana xumayn karo. Saas daraaddeeda mar walba aad idinku jacayl u sheegataan, aniga waxaan dareemayaa qof i jecel oo daacad ah inaan haysto. Waxay nolosheena socoto, xiriirkeena 4 sano ayuu socday. Runtii waxaa jira caqabado aad u tiro badan. Waxaan xasuustaa waxaa jirta gabar adeerkay uu dhalay oo gurigiisa aan joogay oo jaamacad dhiganaysay ayaa waxaa la arkay gabadhii oo xanuunsan. Markii baaritaan lagu suubiyey waxaa la ogaaday inay uur leedahay. Ciddii uurka kuu yeeshay sheeg, waa la soo saari waayey. Runtii waxaan xasuustaa inuu adeer igu dhahay, adeer, arrintaanaa jirto, bal ka waran haddii aan gabadhan ceebteeda adiga asturto oo walaalkeed ah, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay, adeer, maya, waxaan jeclahay gabar oo aan rabaa inaan guursado, mustaqbalna aan la leeyahay. Intaan wada soconnay waxaan xasuustaa in gabadha reerkeeda ay maaragtay nin u keeneen, ay diidday, ay tiri aniga hal qofaan jeclahay, qofkaasaan rabaa. Waxaan wada galnay balamo, qof walba wuxuu ilaalin jiray balan in caqabad iyo dhibaato ay dhankiisa ka imaanin. Runtii wanaaggii iyo farxaddeenii iyo jacaylkeenii wuxuu ahaa marba marka ka dambayso mid noo sii saa'ida. Ugu dambayntii anigu waxaan bilaabay shaqo. Runtii aad bay ii dhiirigelin jirtay. Mar walbaan xanuunsado garabkayga ahayd. Waxaan xasuustaa inay xaafadda imaato adeer xaaskiisa, gabdhihii adeer, wiilasha adeer joogaan, inay dharkayga soo bixiso ayay ii dhaqi jirtay. Runtii dad walba waxay dhihi jireen, runtii gabarh aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaad haysataa. Kadib markaan shaqada bilaabay oo shaqadayda ay fadhiisatay oo qof dhaqaale haystaan noqday, waxaan go'aansaday intaanoo sano waxaan joogay guriga adeer inaan guriga adeer ka guuro oo aniga mustaqbal iyo nolol aan yeesho. Ugu dambayntii adeer ayaan la shiray. Waxaan ku dhahay, adeer, runtii magaaladan si qurux badan ayaa igu soo dhoweysay. Jaamacad dugsi sare waan dhameeyey, jaamacad waan dhameeyey, shaqaa ii keentay, waan shaqaystaa. Maanta waxaan ahay qof noloshiisa ku filan. Adeer macaan, waxaan rabaa gabar aan intaan jaamacadda dhiganayay ilaa hadda isla soconnay oo adiguba aad taqaano guriga imaato ayaan rabaa adeer inaan guursado oo mustaqbal aan yeesho. Adeer wuxuu igu dhahay, wiilkayga, runtii gabadha adigu aad xidhiirka la leedahay waa gabar aad u wanaagsan. Runtii waa gabar aad noo ixtiraanta. Adeer, way mudan tahay inaad guursato. Marka waxaa jiray dhowr mar oo adeer i dhahay, wiilkaygiiow, runtii way adag tahay gabar wanaagsan in la helo. Gabadhan waa gabar wanaagsan oo runtii siday noo qiimeynayso ee noo ixtiraamayso oo aan aragnay. Adeer macaan, gabadhan maa guursatid? Adeer waxaan dhihi jiray waqtiga waxbaa ka dhiman. Adeer markaan u sheegay runtii aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi, wiilkayga, dhowr marba waan ku dhahay haddii aad gabadhan guursanaysidna waa arrin aad u wanaagsan, waana soo dhoweynayaa. Sidaas markuu adeer i dhahay ayaan iyada maalin wada ballannay, waan wada fadhiisannay. Waxaan ku dhahay, noloshayda waxaa tahay qof runtii aad u qiimo badan, waxaa tahay qof aad u ixtiraam badan. Runtii aniga iska dhaafe, waalidiintayda ayaa ku jeclaaday. Adeer mar walba wuxuu i dhihi jiray, adeer, gabadhan maa guursatid? Gabarh siaan u qiimo badan lama helaayo. Waxaan rabaa in xilligan wixii ka dambeeyo aniga adiga mustaqbalkeena iyo nolosheena aan si toosa ugu fikirno sidaan meel u wada degi lahayn, aan ugu fikiri lahayn mustaqbalkeena iyo nolosheena si wada jir ah, nolosha macaankeeda inaan u wadanno. Aad bay ugu farxday. Runtii waxay tiri, aniga weligay kuma aanan dhihin goorma ay guursanaysaa. Waxaan ahaa gabar aad kuu aaminsan, aadna kuu jecel. Mar walba waxaan sugaayay maantayoo kale, waayo reerkayga 3da bilood 4ta biloodba ninay ii keeni jireen, aniguna waan diidi jiray. Hooyaday waxay dhahdaa mar walba, hooyo, wiilkan oo aad jeceshahay ama wakhtiga kaa luminayaa, waayo intaanoosan aa wada socotaan, hooyo macaan, waa wakhti dheer.
Haddii qofku jecel uu yahay oo kaa fikiraya uu yahay, hooyo macaan soo kuma guursan lahayn. Hooyo waxaan ku dhihi jiray wakhtigeeday imaanaysaa, anigana weligay kugulama imaanin, waayo waxaan sugaayay maantoo kale, diyaaraana u ahay. Runtii waana farxad qiimo badan. Gabar walba way jeceshahay wiilka ay jeceshahay in mustaqbalka ay la wadaagto, nolosha ay la qaybsato. Farxad ugu weyn ma jirto. Runtii aad bay u soo dhoweysay. Halkaas waxaan ku ballannay in reerkeeda ay ii ballamiso oo aan doonto oo odayaal aan u dirsado. Runtii waan ku wada ballannay. Ugu dambayn hooyaday u tagtay, waxay ku tiri, hooyo, wax badan soo ima dhihi jirin wiilkan kuma soo doonanayo, wakhtiguu kaa luminayaa. Hooyo macaan. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa reerka inaan kaa doonto, odayaal soo dirsado ee u sheeg. Hooyana aabbay la wadaagtay. Ugu dambayntii way soo wacday, waxay igu tiri, hooyo aabbo waan u sheegay, diyaaray ku yihiin. Waxay igu dhaheen wakhtiguu imaanayo noo soo sheeg, ee goormaa imaanaysaa? Waxaan ku dhahay adeeraan la wadaagayaa, markaa adeer maalin uu ii qabto ayaan kuu sheegayaa noloshaydii. Waayay hayay igu tiri. Adeeraan u tagay, arrintaan u sheegay. Adeer wuxuu dhahay, wax la daahinaya meeshaa ma yaalaan, gabadhaasi waa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan doonanaa, 3 maalin kadib ayaan odayaashaas u tagaynaa ee u sheeg. Waan wacay, waan u sheegay. Wallahi way ila kaftanta, waxay igu tiri, hadda adiga maa isoo doonanayo? Waxaan u malaynayaa riyo ii rumooweyso inay tahay. In waxaan dareemayay inay mar hore jecleyd inaan ku dhaho waan ku soo doonanayaa, laakiin mayna dhicin. Wax walbana wakhtigeeda ayay ku dhacaan. Runtii waxay ahayd gabar aad u qiimo badan, weligeed imay khiyaanin, weligeed imaynan xumaynin. Runtii weli mar walba waxay ahayd qof i aaminsan, iguna kalsoon. Mar walba aan guulaysto way ku farxi jirtay, mar walba dareystane way ila murgi jirtay. Xaqiiqdii marmarka qaar waxaan arki jiray mar aniga aan guuldaraysto, aniga intaan xanuun dareemo in ka badan inay iida dareemi jirtay. Ugu dambayntii odayaashii ayaa kulmay, gabadhii ayaa la ii doonay. Si qurux badan gabar loo bixiyo ayaa noola soo siiyey. Xilliga arooska iyo meherka ayaa lagu ballamay. Runtii habeenkaa wuxuunu ahaa habeen runtii jacayl aan soo wadnay 7 sano guushiisa bilowgeeda aan gaarnay. Habeenkii anagoo faraxsan oo noogu duwan habeenihii badnaa ee labadeena aan soo qaadannay ayuu inoo ahaa. Waan sheekaysannay, labadeena waan ku faraxsanayn arooskeena, alaabtaan dhiganayna, waxaasaa habeenka dhan ka sheekaysanaynay. Ugu dambayntii waxaa bilaabatay qabanqaabadii guurkeenii. Wuxuu wakhtiga jiitamo oo guri la diyaariyo. Ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii meherkii, rajadii 7da sano aan soo wadnay inaan ka dhabayno. Subaxii hore gabadhiyaa laygu meheriyey, habeenkii galabkii oo dhan arooskiyaa dhacayay. Ugu dambayntii gabadhiyaa la ii soo guuriyey, xaafaddeeniyaa imaanay. Waxaa noo bilaabatay nolol runtii macaan aana ku qiyaasi karin macaankeeda inta uu dhammaa, nolol aan ku qiyaasi karin farxad intay farxadda dhammayd, nolol aan ku qiyaasi karin qurux inta ay qurux badnayd. Halkaas waxaa noogu bilowday jacayl udugiisa uu aad u carfaayo ayaa halkaa noogu bilowday. Waxay nolosheena socoto runtii maalinba maalinta ka dambayso farxaddeena oo anigaan isleeyahay mar hore maxaa u guursan weysay noloshan quruxda badan aadka u macaan aan galay. Waxay sidaa aato oo noloshay socoto, 6 bilood kadib waxay yeelatay uurkeedii ugu horeeyey, cunugeena ugu horeeyey ayaa caloosha galay. Waxay ahayd farxad aad u weyn oo aan la qiyaasi karin. Dad isjeclaa 7 sano oo 6 bilood kadibna uur maaragtay xaaskiisa u yeelatay, farxadda waad dareemi kartaa. Halkaasaan farxaddeenii nolosheenii ka sii wadannay. Ugu dambayntii si wada jir ah oo anagoo isjecel isku faraxsan ayaa cunugii koowaad uu noo dhashay oo wiilah. Runtii aabbahay oo dhintay ayaan ku sameeyey. Waxaan wadanay nolosheenii, waxaan wadanay farxaddeenii. Runtii mar walba oon dhaqaale xumo aan arko, waxay ahayd qof garabkayga istaago, waxay ahayd qof dhaqaalahayga ilaaliyo, waxay ahayd qof noloshayda ka fikirto. Runtii waxay ka fikiri jirtay wax walba oo nin xaaskiisa ay ugu fikirto ayay iga fikiri jirtay. Xaqiiqdii marmarka qaar waxaan arkay lacag aan siiyo oo aan shoobin u soo marmarka qaar waxaan arkay lacag aan shoobinka u siiyo inay maaragtay dhaqaalaynayso, ay kiskis u haynayso, oo muddo markay ka soo wareegato aan ku dhaho, xabiibti, maalmahan shiida ay wax ma ii haysaa? Ayay ku dhahda haa. Markii lacagtiisaan ku dhaha, xabiibti, intee ka keentay? Markaas ay lacagtii ma xasuusataa? Waxaa laga yaabaa 2 bilood, bil, 3 bilood lacag aan hore u siiyey in maanta ay hayso wax yar ay ka baxsatay. Runtii waxay ahayn dad si wada jiraa nolosha wato. Waxay sida ahaato, cunugeenii labaad ayaa caloosha inoo galay. Waan dhalnay, alxamdulilah, wiil labaad ayaa helnay. Waan isku faraxsannahay. Nolol walba oo na soo marto waxay ahayn dad si wada jira ugu gudbo, laakiin waxaanan qurux badnayn.
Oo anigu waan ka shallaayay. Oo runtii maantay aan wax walba oo shalay aan suubiyey, wax walba oo aan shalay aan ku dheelay, aan maanta ka qoomameeyo, aan ka shallaayo ayaan suubiyey. Cunugii saddexaad iyadoo uurkiisa ay leedahay ayaa aniga gurigii aan arki waayey, xaaskayga waan arki waaye, carruurteyda waan arki waaye. Runtii habeen walba way oon jirtay. Waxay dhihi jirtay, ninkaygiiow, anigu gaajo waan kugu sabraa, dhibaato waan kugu sabraa, xanuun walba kaagama tago. Maxaad aniga kaa suubiyey? Maxaa aniga ii arki la'dahay? Runtii go'aan waxaan gaaray sida aan ku furi lahaa, laakiin waxay ahayd gabar mar walba aan ku qayliyo aanan isbedelin, mar walba aan maaragta waxay u baahan tahay aanan siinin, aan isbedelin, intaas inay xanaaqdo si aan u kala tagno. Mar walba waan xasuustaa waxay igu dhihi jirtay, labadii carruur ee aan ku dhalay waxay ahayd qof i garab taagan, waxay ahayd qof farxad i siiyo, laakiin uurkan wuxuu noqday uur murugaah, wuxuu noqday uur runtii aan aad ugu dhibtoodo. Awal waan isla qaybsan jirnay, laakiin hadda keligee ayaan ku noqday. Aniga keligee ayaa marba dhan u ordaayo. Soo ma ahayn kuwii ballankii axdiga wada dhigtay? Soo ma ahayn kuwii ku ballamay wax walba oo imaaday inaan si wada jiraa ugu gudubno? Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey nolosheedii oo dhan wada arki laadahay. Waxaan ku dhahay runtii xilligaa waxba ay wato, xilligaa waxbaa meel liga tusaayaa, wanaaggeeda, jacaylkeeda, ixtiraamkeeda, qadarinteeda intay ima muuqdaan. Keliya waxaa ii muuqdo siduu gurigan ku burburi lahaa. 9-kii bilood ee uurka lahayd wax wanaaga umaana suubin, wax ixtiraama umaana suubin, wax qadarin yar xataa umaana suubin, garabkeeda maanan istaagin. Awal isbitaalka anigaa u raaci jiray, uma aanan raacin, iidaa aadi jirtay. Kama aanan fikiri jirin runtii. Wax walba oo shalay aan siin jiray waan ka ceshtay, laakiin ida isma ayna bedelin. Dharkayga, raashinkayga, noloshayda, gurigayga intaba iskama een bedelin. Si walba anigoo u xumaynayo, laakiin maxaan suubiyaa? Iima muuqanin wanaaggaasoo dhan ay ii suubinayso. Hal mar xataa iima ayna muuqanin. Keliya waxaa ii muuqday gabadhaas inaan furo, gurigaas uu burburo keliya. Way dhashay, gabar ayaa dhashay. Runtii gabadhaas ay dhashay ani iima muuqanin. Waxaan xasuustaa waxay soo jiidanto, aan xumeeyo, aan murjiyo, iyadoo 40-ka ku jirto oo aan weli ka bixin ayaa runtii maalin sidaan u soo socday waraaqadeedii u keenay. Aad bay u murugtay. Waxay tiri, maxaa dhacay? Waxaan aan dhabta ku hayso ubadkaagii maaha, aabbaha u tahay. Anigii adiga ballan iyo axdi soomaanan galin. 7-dii sano xiriirkii aan soo wadnay iyo jacaylkii, maantay oo aan 3 carruur ah Ilaahay ina siiyey aan ku hayo, maxaan kaa hadlayay oo aad igu nacaysaa? Maxaan kaa suubiyey? Waxaan kuu ahay raaliyo, gurigaasaan kuu fadhiyaa, aroos ma aado, kuma dhibo, hadal kuguma celiyo. Haddaad habeenkii 8 saac imaato, halkee ka imaatay kuma dhaho. Wax walba aad suubisid, anigu gurigayga iyo jacaylkaaga oo keliya ayaan fiirsadaa. Xataa hadda ka hor waa kula guursanaya inaa idhahdaan. Waxaan ku dhahay, haddiiba adiga aad jeceshahay oo aad awooddo inaa aniga i dhaqdo, gurigaasna aad dhaqato, guursaan ku dhahay. Wax walba oo nin xaaskiisa u suubiso waan kuu suubiyey. Wax walba oo qof bid'aadan loogu sabrana waa kugu sabray. Maxaa igu furtay? Maxaad igu furtay? Maxaan dareemaa? Maxaan dareemaa? Waxaan ahay qof runtii aanan wanaag lahayn. Waxaan ahay qof aana qiimaha xaaskiisa markaa garanaynin. Waxaan ku dhahay, kolley shalay waa is aroosnay, waan isbarannay, waa runaa 7 sano soo soconay, laakiin waa waqti iga khasaaray oo keliya. Cunugtii yareeday dhabta ku haysaa, way ilmaynaysaa, waxaasoo dhan ima muuqdaan. Waa tan maantay aan ka qoomameynayo, waa tan maantay aan ka murgaayo runtii. Waxaa dhacday iyadoo ooynayso inaan dharkayga ka qaatay oo guriga aan ka tagay. Runtii waxaa i soo wacay adeerkay, wiilkayga igu dhahay, waxaan kugu ogaa wanaag badan, gabadhan masaakiinta ah ee carruurta ku dhashay ee 40-ka ku jirto ee iyadoo ooynaysa isoo wacday, wuu i furay waraaqadeeda oo ii keena dhahayso, maxay tahay? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan il ka baqaynin? Wiilkaygiiyo bid'aadanka Aan kula hadlaynin, aanan ku dhibaynin, ma og tahay xanuunka ay leedahay ishooda? Qof aanan dembi kaa gelin ilintiisa daadata xanuunka ay leedahayna ma og tahay, wiilkaygiiyo? Waxaan ku dhahay, adeer macaan, weli waan wanaagsanahay, laakiin calafkeeniyaa dhammaaday, gabadhan waan iska furay. Runtii adeerkayga wuu aamini waayey inuu baabuur soo qaatay, uu gabadhii u yimid, uu gabadhi dejiyo, yidhi, wax walba waa la arkaa, wax walba waa la arkaa, gabadhaydiiyo sabar, anigaa garabkaaga ah, ilmahan laguguma dayacayo, taas waan kaa ballan qaaday. Haddii uu diido xataa inuu isaga wax ku siiyo, anigaa garabkaaga ah. Waayahan ku dhahay adeer, maxaan suubiyaa? Waayahay adeer ayay ku dhahday. Kadib way soo wacday, waxay igu tiri, anigoo furay waaya ayana soo wacday, waxay igu tiri, fasax ma u ahay inaan alaabta qaato, carruurta wato oo guriga hooyaday aan tago? Isagoo furay ayaa inay soo wacday, waxay leedahay, waxaan rabaa inaan ilmihii iyo alaabtii qaato oon aado guriga hooyaday. Qisooyinka qaar runtii markaad tabinayso wax xanuun badan yihiin, qaar way kaa murjinayaan. Runtii ragga qaar markay haystaan xaas wanaagsan, daryeelayso, ixtiraamayso, way ku dheelaan, way silciyaan, way rafaadiyaan. Laakiin maalintay furaan, wallaahi way ka shallaayaan. Qisadan runtii way iga duwan tahay qisooyinka kale. Kadib waxaa ku dhahay, haddii aad doonto waa bixi kartaa, haddii aad doonto waa joogi kartaa, laakiin xoraa u tahay. Weli markaas waxaa igu jiro kibir, weli ma dareysan, xataa isma dhahaye war gabadhan aa furtay kuu oynaysay, haddana adigoo qabin ku dhahayso carruurtii iyo alaabtii ma qaadan karaa, guriga hooyaday ma aadi karaa? Waxaa yidhi, daarta waa bixi kartaa, daarta waa joogi kartaa. Way baxday, xaafadda hooyadeedii aaday. Adeeraa waxaa ku dhahay, maxaa u guurtay? Aniga soo kuma dhihin? Markaas waxay ku tiri, adeer waa mahadsan tahay. Gabar markay meel degan tahay waa markii la qabo. Haddii baan ninkayga aan kala tagnay, waxaan aadayaa reerkaygii, waxaan aaday reerkayga. Sabab oo ani guri laigu kireeyana male, reerkayga guri haysto. Adeer, waxay ilmahaas xaq ku leeyihiin le uga soo qaad, aniga guri iyo kiradiisa iyo lacagtiisa waxba ha isku dhibinin. Ma dareemayo naxariistaas aniga iyo naxariisanayso, waayo kirada guriga anaa dhiibaayo. Dumarka qaar way deganaan lahaayeen si kirada ay igu dhibaan, waxaas dhan ma dareemo. Adiga ugu dambeyntii adeer wuxuu igu dhahay, labo gabadhaa intaas intaas lacagu adeer sheegay ma siinaysaa mase anigaa siinaya? Waa siinayaan ku dhahay. Kadib adeeraa ii waca, wuxuu igu yidhi, gabadhaas ma siinaysaa intaas intaas lacagu sheegay? Marka adeer, haddii aadan siinaynin ii sheeg, anigaa siinaa. Waxaan ku dhahay waa siinaa, aniga iisoo tuuray u dhahay, anaa u tuuraayo lacagta. Markii bisha la gaaro adeeraa isoo wici jiray, adeeraan u tuuri jiray, sidayaa lagu siin jiray. Waxaa dhacday aniga muddo sanada inaan iska joogay. Markaan gabadhaan dhibaateynayo, aan gabadhaan rafaadinayo, waxaan soo bartay gabar kale. Marka gabadhaas kale ayaan xiriirkeedii wadaa. Markaan gabadhaa xiriirkeedii bartay ayaan waxaan bilaabay marka gabadhan inaan xumeeyo oo dhibo oo rafaadiyo. Ugu dambeyntii waataan ku furay gabadhii aan wada soconnay muddo sanad ah. Ugu dambeyntii inaan guursado ayaan go'aansaday. Kadib labadeena guurkaan ku heshiinay, gabadhii aan doontay waa lay siiyey, waan aqalgalnay. Waa marka cashir uu ii bilaabanayo, aan ogaanayo in xaas wanaagsan qiimo badan aan qabay. Markaan guursaday xaas cusub ayaan ogaaday xaaskaygii hore qiimaheedii iyo sharafkeedii. Waxaa dhacday bilihii hore in si wanaagsan aniga gabadhaan aan u wada noolaanay, dad isku fiican ahayn. Bilihii ka dambeeyey maxaa dhacay? Weligeed imaynan dhihin aroosaan aadaa, lacagtaan keen.
Weligeed ma dhicin xaaskayga in gabdha asxaabiyiin ay imaado gurigeygii buuq iyo qayle ka jiro. Waxaa dhacday inaa imaado oo raashiinka markii miiska la ii saaro dhalada la iska aado waana la qiimeynaynin. Ma dhicin xaaskayga anigoo jiifo inay xaaskayga aroos ka imaato gabadhii hore aan qabay, ma dhicin. Hadda waxaa dhacay anigoo maqan in guriga laga baxo oo maraa imaado guriga xaaskayga ka maqan. Haddaan wac meel hebel aan iska jiray, gabar saaxiibtiyaa jira la dhaho. Xaaskayga hore ma lahayn. In aroos la aado lagu soo dao habeenkii anoo jiifo la imaado, xaaskayga hore ma lahayn. Markaasaa ii bilaabatay cashir oo aan dareemay gabadha qiimaha badneed ee shalay aan qabaa xumeeyey. Waxaa ii bilowday muddo 6 bilood kadib isjiijiid iyo rafaad iyo dhibaato. Waxaan hore u arag xaas aamusan, waxaan siiya ku qanacsan, ila murmin. Mid waxaa ii timaaday wixii aan siiyo wax ka sheegayso, maantoo dhan buuq iyo qayla iyo daba taagan, maantoo dhan irafaadiso, marba dhan ii jiitan, gurigii inaan ku nasan waay. Awalna guriga haddaan imaado runtii waxaa ka ahaa guriga madaxweynaha guriga, boqorka guriga, sida la ii ixtiraamayo, la ii qadarinayo. Xataa gabadhaas reerkeeda waxay ahayn reer akhlaaq diiniyan aad u wanaagsan oo runtii ahaa dad waqtiga guriga la imaanaya iyo waqtiga la imaanayan uu u kala go'an yahay, xataa kala yaqaano. Laakiin hadda waxaa dhacday in xaalad waqti walba la iska imaado gurigii, meelba gadaal iyo hore loo socdo aan wax qiimo lahayn. Isjiijiidkeeni batay, murunkeeni batay. Runtii adeerkay mar uu garteena galay ayaa markuu garta ka soo baxnay oo banaanka soo aadnay, wuxuu igu dhahay: "Adeer, runtii gabar qiimaheeda, gabar sharafkeeda, gabar ixtiraamkeeda, wiilkaygiiyow, runtii way ku soo martay, aana murunkeeda la arkaynin, inay dhergan tahay, inay baahan tahay aan la garanaynin. Adeer, intaa aadaa aanan ku dhahaynin. Xataa dib u xasuuso adigoo furay oo xumeeyey ayay inay ku soo wacday, waxay ku tiri: 'Alaabta ma qaadan karaa? Ilmaha ma kaxayn karaa? Guriga hooyo inaan aado oo u wareegaan rabaa.' Maantana maxaa dhacay? Ujeeday adaa markaa adig gabadha nii gar qaaday, waxyaabahay ku hadlaysay, waxyaabahay kaa sheeganaysay, weligaa ma lagaa sheegtay? Adeerow, adeer, meesha lagaa gaaray meel kale maaha. Gabadha masaakiinta ee waxba ana kaa galabsan, daacadda ku ahayd ayaa xumaysay. Adeer, meel kale lagaama haysto, halkaasaa laga haystaa, adeer macaan." Kolley waxaan ku dhahay: "Adeer, aniga gabadhaas waan kala tagnay, waanoo kala dhammaatay, dad walaala nahay, wax dhowr marna la heshiisiiyo, aniga xaaskayga oo isfahmay." Sanad iyo 2 bilood kadib aniga iyada si qaab daran oo aanan qurux badnayn aan ku kala tagnay. Gabadhii hore maxaan kala maqannahay? 2 sano iyo 2 bilood ayaan kala maqannahay. Tanna hal sano iyo 2 bilood ayaan qabay. Anigoo hal sano aan gabadhaas kala maqannahay ayaa gabadhaan guursaday. Runtii aad baan u welwelay. Waxaan dareemay qalad weyn inaan ka galay xaaskayga. Waxaan dareemay hal kale iga haysta inaan meel kale ahayn ee gabadha masaakiinta aan qalad ka galay inuu yahay. Waxaan bilaabay inaan shallaayo, waxaan bilaabay inaan qoomameeyo. Haddana aniga keligayaa isla wadaago, qof bid'aadana uma sheego. Weli waa isla weynaa, weli kibir ay ahaayo. Alla bid'aadanka markay xumaan suubinayaan la qiimo badnaa oo la weynaa, alla qof markay xumeynayaan la wanaagsanaa. Runtii shalay markaan gabadhaa xumeynayay ee gabadha hadda i dhibtay ee rafaadisay aan la socday, markayda guriga ii joogto nadaamsan aan aniga dhibayaan kadeedaay si maaragtay aan u furo, ima muuqanin inteeda wanaageeda. Maanta ay wax walba ii muuqdaan oo wax walba shalay aan suubiyey horteeda runtii ay imaanayeen. Anigoo intaasi murug qof ku noola ahay oo runtii ka shallaynaya, ka qoomameynayo in saddexdeedii ilmo, nolol qurux badan, xaaskayga wanaagsanayd aniga aan dayacay, midii aan maaragtay darteeda u furay aan ka doortane dhibaatadan iyo rafaadkan iyo silacaan i marsiisay, oo runtii dhowr mar xataa in odayaal aan la fadhiistay ee gaartay. Weligee awalna oday lamaana fadhiisanin. Runtii way xanuun badan tahay markaa xaaskaaga qiimaheeda, xaaskaaga jacaylkeeda, xaaskaaga farxaddeeda aadan dareemaynin. Qof qiimo badan inaa haysato markaa aadan dareemaynin, aad bay u xanuun badantay, aad bay u dhibaato badantay. Xilligaa iswaalwaalaysid, xaaskaaga inaa furtid, aa aflagaadeynaysid, caadi ay ku leeyihiin. Laakiin markaad xaas kale guursato ayaa ogaanaysaa qiimaha iyo sharafka ay leedahay xaaskaaga. Anigoo arrintii la murugaysan oo aad u murugaysan ayaa waxaa isoo wacay habeen habeenaha ka mid ah Wiil abtigaygu dhalay, abtigay hooyo la dhashay, wiil uu dhalay oo Sweden joogo ayaa isoo wacay. Wuxuu yiri, walaal, see tahay, ma fiicanta? Alxamdulilah, waxaan u soo socdaa Muqdisho. Wuxuu waa arrin wanaagsan. Wuxuu yiri, saaxiib, waxaan rabaa inaan guursado gabaraan isfahanay, inaan guursadan rabaa. Waa ogtahay hore xaas u guursaday, waan kala tagnay. Hadda gabaraan isfahanay oo muddo 9 bilood aan wada soconnaa, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Waa arrin wanaagsan aan ku dhahay, magaaladan kugu soo dhaweynaya, ima walaal. 14 maalin kadib wiilka walaalkayaan airportka ka doonay, waan keenay. Habeenkii wuxuu igu dhahay, gabadhii aan la balansanahay, miraacaysa? Maya ku dhaha walaalo, meel kale aan aadaa. Markaas meel kale aan u socday. Sidii ku baxay, gaariyuu qaatay, wuu baxay. Gabadhii la soo kulmay, soo sheekaysteen, reerkii soo bartay. Waa ninkaa, waa nin guur u yimid. Haddana markii labaad oo gabadhii la doonayay soo baxaa laigu dhahay, waxaan ku dhahay maya, dan kala lahaa. Waa la doonay, gabadhiyaa loo doonay. Ugu dambeyn subaxii lagu meherinayay gabadha kii inaan aado ku qasbanahay, walaalkii aan garab istaago. Shal markii loo doonaya haddaan raacin, maanta waa ku qasbanahay meherkiisa inaan ka qayb galo. Runtii hoteelada magaalada Muqdisho hotel ka mid ah ayuu ka dhacaya subaxii, quraacay ahayd. Waxaan tagnay meeshii, wax infiita aan la ima siin, isagaan la socdaa. Dadkii ugu dambeeyey ee maaragtay markuu soo galayo meherka la soo galaya aan ka mid ahaa. Dadka yaqaano meherada, qofka meherka qofka ugu dambeeya oo imaado aa laga dhigaa. Hotelka qayb ka mid ahaan joognay. Ugu dambeyntii hoolkaan soo galnay. Markaan hoolka soo galay, qaybta dadka lagu meherinayo ma aana tagin, meel u dhow ayaan fadhiistay. Waxaan arkay, indhahayga qabteen, gabadhii aniga aan furay, aabbaheed iyo walaalkeed iyo abtigeed meesha fadhiya. Korkooda haddaan saas u eegay, haddaan boorka saas u eegay, magaca gabadhii aan saddexda carruur ku furay aan xumeeyey, waxay igu noqotay arrin aad murugo ah. Kadib wiilka abtigayga dhalay ayaa wiil ii soo diray, wuxuu rabaa in meesha meherka ka dhacayo aan soo fadhiisto. Weji aan ku fadhiisto male, waayo gabadhii aan furay aabbaheeda iyo walaalkeed iyo ehelkeeda ayaa fadhiyaan, abtigeeda ayaa fadhiyaan meeshii. Maya ku dhahay, halkaan aan fadhiisanaya. Runtii naxdin, shiiqa wax isku meherinayo, reeruhu wax weydiinayaa. Anigu wallaahi waxaa ii muuqdo magacii gabadha oo keliya. Waxay ila noqotay arrin mucjizo ah oo aan aamini la ahay ayay ila noqotay. Wax su'aalaa ma weydiin karo walaalkay oo meeshiyaaba kori karin oon tagi karin. Meherkii ayaa dhacay. Anigu waxaan ku mehersaday xaaskaygii hore ee runtii $500. Runtii 100 garaam oo dahab ah ayaa lagu meheriyey gabadhii aniga aan dayacay, weli iyadoo saddex caruur ay hayso. Shalay iyadoo gabarh ah oo ka yarne $500 ayuu meherkeeda ahaa. Maantina 100 garaam oo dahab ah ayaa lagu meheriyey. Runtii kadib meherka markuu dhacay, dadkii quraacay u fadhiisteen, walaalkay dadkay u hambalyeeyeen, agteydu soo fadhiistay, hal miisaan wada fadhiisanay. Farxaddaas ima muuqato. Wallaahi quraacda la keenay waan cuni waayey. Calool qalbi ah ku cuno ma leh. Aad baan ugu niyad jabay. Walaalkii wuxuu leeyahay, maa cuntid? Waxaan ku dhaha, walaal, caloosha laga haya. Intee calool laga hayaa? Waxay la noqotay arrin mucjiso ah. Waayo markaan ogaaday xaaskayga inaan qalad ka galay, markaan ogaaday inaan xaaskayga runtii aad aan u khiyaanay, aad aan u xumeeyey, xaas wanaagsanna ay ahayd ee middii aan ka raacayna i xumaysay, anoo taa ka qoomameynayo ayaa haddana walaalkay abtigay dhalay ayaa guursanaya. Runtii aad baan u murgay, aad baan u murgay. Waan soo baxay, xaafaddaan imid. Wallaahi qandha ay qabatay. Maxaan suubiyaa? Maxaana sheegaa? Wiilka walaalkay wax aa u sheegi kara ma jiraa? Ma jiro wallahi. Xanuun badana. Ugu dambeyntii galabtii arooskoodii dhacay. Waayo waxoodaba wuxuu ahaa wax isaaran. Ilmaha aniga aan dayacay, xaaska aniga aan dayacay, walaalkay abtigay dhalay ayaa aabbo u noqonayo oo xaaskiisa ay noqonaysaa. Runtii waa arrin aad u xanuun badan. Ugu dambeyntii walaalkay wuxuu igu casuumay xaafaddiisa. Sideen ku tagaa? Waa ku qasbanaaday inaan u gembiyo. Walaalkay markaa aad uu ii jeclaa, inkastoo aan sararkeena gooniga aan isku sheegi jirin.
Waxaa dhacday inuu igu dhahay, walaal, adigu mar walba gurigeyga ima waan ku dhaho ma imaatid, waayahay igu dhahdaay, siday wax u jiraan, sidaa u guursaday guriga iguma imaan, may waxba ma jiraan aan ku dhahay, waxba ma jiraan. Ugu dambayntii gabadhiyaa waxay ogaatay in aniga iyo wiilkan aan isla dhalanay, waayo walaalkay dhowr mar guriga igu casuumay, ma aana tagin, waa u gembiyey. Ma aqaano inuu sawiradeyda tusay, ma aqaano inuu wax ugu sheesheegay. Kolley waxay ogaatay in aniga aan ahay walaalkiis. Waxba kamaynan qarinin. Waxay ku tiri, walaalkaa hebel runtii waa ninka aniga kuu sheegay, aniga i xumeeyey, aniga i dayacay, aniga i dhibaateeyey. Kaan kuu sheegayay qof kale ma aha, waa wiilkaa ilma abtiga tihiin ayaa qofka aniga i xumeeyey, aniga i dhibaateeyey, rafaadkii dhibaatada aniga ii geystay. Wuu aamini waayey walaalkay. Wuxuu ku yidhi, ma hubtaa? Haa, ilmahan aabbahooda waay, see aniga waay. Xilligaas waxaa u malaynaya inuu sawirada tusay, inta badan saasaan u malaynaa, waayo sawiro badan isla galna markuu magaalka imaado aa jiri jirtay. Waxaa dhacday arooskiina maanan aadin. Waxaa dhacay in walaalkay uu soo wacay, uu yidhi, hotel hebel igu imow. Meeshii aan tagnay, kafeeyaan ka cabnay. Wuxuu igu dhahay, walaal, waxaan ku weydiinayaa dhowr su'aalood, si saxa iga jawaab. Hayaan ku dhahay walaal. Isma dhehaynin wuxuu ku weydiin doonaa waxbuu soo ogaaday, marna isma kuma fikiraynin. Wuxuu igu dhahay, walaal, gabadha heblaaye heblaaye la dhaho Maxaas aa qabtay, saddex caruur ku haysa miya? Waan aamusay. Waxba ha aamusin dhahay, xaqiiqada runta ah ii sheeg. Waa isku day inaan ka gambagambado. Ugu dambayn markuu igu celceliyo waxaan ku dhahay, haa walaal, anigaa furay, anigaa xumeeyey, anigaa daryeeli waayey, anigaa qiimaheeda ogaan waayey. Intaas markaa maraayo, walaalkay wuxuu iga istaagay fadhiga u istaagay. Wuxuu igu dhahay, walaalkayow, iga raali noqo, inaan ani adi walaalo ahaano wallaahi uma qalantid. Aniga way ii sheekaysay wax walba oo nolosheeda, laakiin weligay kuma aana fikirin in adiga gabadha aa xumaysa ay tahay. Aad baan u nacay ragga qaar, aad baana u dhibsaday. Waxaan ku dhihi jiray haddaan ninkaas arkay indhahan kala baxaa, waayo gabar qiimo badan, ixtiraam badan, sharaf badan oo maanta in la helo ay adag tahay ayaad adigu ku dheeshay. Ninkii gabadhaa ku dheelayna anigu inuu walaalkii ahaado marna ma dhacayso. Waxaa ku dhahay, walaal, anigu waa ka qoomameynayaa qaladkaas, wallaahi waana ka shallaynayaa. Wallaahi wuxuu igu yidhi, adiga kuu taalaa, aniga adi dad walaala ma ahaanayno. Maanta wixii ka dambeeyo ima soo wici kartid, mana nihin dad walaal. Xataa haddaa hooyaday dhankaaga ay soo marto ma laga yaabo. Gabadhanba qiimaha badan qofka xumeeyey aniga runtii kuma aanan garanayn, laakiin sheekadaada markay iga sheekaysay ee igu tiri meherkayga wuxuu ahaa 500, wallaahi anigaa ku dhahay 100 garaam oo dahab ah ayaan kaaga dhigayaa. Iyada igama codsanin, waayo qiimaheeda ayaa aniga oona arag oo telefoon le ku wada hadlayno. Wallaahi waan la ilmayn jiray xumaanta aa u geysatay iyo sida ay kuu qiimaysay ee kuu ixtiraamtay. Anigana ma awoodo inaan adiga ku ixtiraamo, ku qiimeeya ama walaal aan ku dhaho. Halkii iga tagay. Si walba aan walaalkay dad ugu diro mayo igu yidhaah. Runtii waxaa ii bilaabatay qoomamo kale. Haddii aan shalay waayey xaas aad u wanaagsaneed oo qiimo badnayd, waxaan waayey walaalkay haddana saaxiibkay aan ahayn. Waxaa dhacday in runtii walaalkay uu nolol bid'aadan midda la geliyo uu geliyo. Waxaa dhacday in runtii guri uu dhiso, magaceeda uu ku qoro, nolol midda ugu quruxda badnaydna uu geliyo, uuna u ballan qaaday iyada iyo carruurteeda inuu kaxayn doono, uu Sweden geyn doono. Anigu murugay igu noqotay arrin aan maaragtay dhan u fiiriya aan lahayn ay igu noqotay ceeb, xishood iyo murug keliya aan ka qaaday. Runtii waxaan noqday qof bahdilan, waxaan noqday qof aanan farxad helin, waxaan noqday qof maantoo dhan qoomameeyo, maantoo dhan qoomameeyo, maantoo dhan muruga oo keliya.
Waxaa noqday qof walba aan arko qof ku dhaho gabadha xaaskaaga qiimay, qof walba aan arkay inaan dhaho xaaskaaga sharaf, war xaaskaaga ha xumaynin. Wallaahi heerkaasaan gaaray. Waxaa dhacay ugu dambayntii, aniga meeshaan ka qoomameynayo, aan ka murgaayo, gabadhii inay nolol qurux badan oo farxad ah ay ku nooshahay. Ugu dambayntii adeerkayga ayay soo wacday ee ku tiri, adeer, waxaan rabaa inaan halkan ka tago oo aan galo dibadda, waan guursaday, ilmahana inaan kaxeeyaan rabaa. Haddii aan raali uu ka noqdo ilmaha aabbahood si aan ku kaxeeyo, haddii uu diidane si aan ilmihii isaga ugu wareejiyo. Adeer, anigoo furay oo xumeeyey ayaa haddana ilmihii iga fasax qaadanaysaa oo aan ku qiimeynin, ku ixtiraamin ilmihii. Way soo wacay adeer, wuxuu igu yidhi gabadhii ay soo wacday, kolley in la guursado inaa ogtahay in kale ma ogi. Ma ogiya ku dhaha adeer, maxaa sheegi karaahe? Waayo adeer ma ogo in maaragtay walaalkay uu guursaday, wiilka ilma abtiga aan nahay inuu guursado ma ogo. Maya ku dhaha adeer, waa la guursado yidhi gabadhii, nina dibadda loo waday rabaa. Ilmihii waxay tiri ma kaxeeyaa oo Sweden ma geeyaa ama isagaa haysanayo? Adeer weydii, adeegay tala kaa falantaa, laakiin wiilkayga waxaan kugu daraa ilmo hooyadood wax u dhaama ma leh. Gabadhaa shalay aa xumaysay oo qaladka gashay, maanta ilmaha haddaa ka reebtan, runtii ilmahaagana way silci doonaan, dembigana wuu kugu sii badanayaan. Ani waxaan ku dhihi lahaa wiilkayga, gabadhaas cafis weydiiso, maaragtay ilmaheedana ha ka daba hadleen, ha kaxaysato. Xilliga hore haddaan tala qaadan jirin, xilliga hore haddaan waana qaadan jirin, hadda waan qaatay waanadii. Waxaan ku dhahay adeer, waa yahay, ilmaha ha kaxaysato, hana cafis intaas u sheeg. Adeeraa wacay, wuxuu ku yidhi ilmaha ha kaxaysatuu yidhi, cafisna wuu ku weydiistay. Weligay ma cafinaya dhahay, inta nolosheyda ka dhiman ma laga yaabo marna inaan cafiyo. Adeeraa isku dayo inuu tutugo, maya tiri adeer waa ku jeclahay, laakiin weligay ma cafinayo. Waa daacadaa u noqday, waa ixtiraamay, waa qadariyey. Isagoona i qabin ayaan ixtiraami jiraan, qadarin jiray. Isagoona i qabin ayaa inaan soo bax xaafadiina imaaday, isagoo gabdhihii la dhashay joogaan ayaa aniga dharka u dhaqi jiray, ayaan dharka u dhaqi jiray wallaahi. Markuu i guursadana kaba daranba. Marka weligay ma cafinayo, weligay ma cafinayo, weligay ma cafinayo. Sidii ay ilmihii ku kaxaysatay, Kenya ku imaatay, laynkii loogu xareeyey, ugu dambeyntii way baxday, Sweden ay tagtay. Halkaa maxaan ku waayey? Waxaan ku waayey xaaskaygii wanaagsanayd, carruurtaydii, farxaddii jacaylka aan la wadaagi lahaa, walaalkay oo qabo haddana isaguna aan waayey, oo wax walba oo aan suubiyo, si walba aan wax ugu sheego yidhi meeshaa gabadhaas geysay ayaa aniguna iga taalaa. Si walbaan wax ugu sheego waa uu diiday. Runtii waxay igu sii noqotay murug aad u xanuun, anigu way igu dhacday. Laakiin maanta qisadan waxaan u soo gudbiyey rag badanoo arkay waddadii ani aan ku dhacay, dad badan, rag badanoo waxaan arkay xaasaskooda si xun ula dhaqmaayo oo ku socda ceelkii shalay ani aan ku dhacay, iikana ku socdaan ayaan maalin walba arkaa. Marka waxaan jeclaystay inaan runtii maantay wiil walba oo xaaskiisa ku dheelaayo, runtii in hoog iyo halaag ma ahee aanan waddo wanaagsan iyo waddo maaragtay uu ku farxo inuunan helaynin. Waa kan xaaska wanaagsan qaba, ixtiraamayso, qadarinaysa, jecel, ee inuu ku dheeldheela rafaadi rabo, wallaahi ya ku dhaartay silac iyo rafaad iyo dhibaato mee wax kale kama helaysid. Xaas walba aa guursatane runtii mid ku dhibto oo ku rafaadiso oo ku silcisa mee mid ku wanaajisa marna ma helaysid. Hana sugin mid ku wanaajisa inaa hesho, waayo adiga ayaa mid ku jecel oo daacad ku ah xumeeyey. Halkee ka sugaya in lagu wanaajiyo? Halkee ka sugaya in maaragta lagu ilaaliyo? Waa ka qoomameynay, waa ka shallaynay. Aniga igu dhacday, anigaa arkay, anigaa runtii ka qoomameynayo. Maantii dhowr sanaa ka soo wareegatay, laakiin murugteeda way haysaa. Wallaahi, wallahi murugteeda way haysaa. Waa middaa maanta ka guursan la'ahay, waa midda maanta aan nolol ka suubsan la'ahay, oo ugu dambeyn inaan iska soo baxay Soomaaliya dhan ka soo tagay, aan South Africa iska imaaday. Wax la'aan uguma soo tagin Soomaaliya, shaqo la'aan uguma aana soo tagin, laakiin murug iyo ciil ayaan ugu soo tagay. Si aan isku mootiyo ayaan South Africa u imaaday. Anoo South Africa joogane murugtii iyo wallaahi ma ilowsani, waayo meeqa qof ayaan waayey, meeqa qof ayaan xumeeyey. Markaa xumaanta suubinaysid way kula macdahay. Gabar masaakiina markay xaafadda kuu joogto waa ku tutumanaa, waa ku durdurinaa, laakiin wallaahi gabadhaasi haddaad ixtiraami weysay, qadarin weysay, oo aa furto guriga ka bursato, mid adiga ku cadaabto oo ku dhibto oo ku xakaariso ayaa maaragtay gurigaaga imaan doonto, kuna rafaadin doonto, aana ka qoomamayn doontaa, aa ka shallayn doontaa qiimaheeda iyo wanaaggeeda iyo dadnimadeeda. Markaasaa ogaan doontaa. Inta ay kula nooshahay, ay kula joogto, isku day inaa ogaatid qiimaha iyo qiimaha ay leedahay. Maraa xumaysaa ogaan doontaa. Haddaa ogaan weysay inta ay ku jeceshahay, ay kula nooshahay, haddii aad qiimaheeda ogaan weysay, maalin ayna maaragtay wanaaggeeda waxba kuu taraynin ayaa ogaan doontaa oo aa ka shallayn doontaa, sida aniga u shallaayay, sida aniga u murugooday. Bal arag nafsiga meel dheer ba igama imaanin. Wiilka abtigay dhalay ayaa guursaday. Ugu dambeynna darteeda aniga ii gooyay oo yidhi gabadhaa qiimaha badan way kaa qiimo badan tahay. Qofka xumeeyene maaragtay aniga walaaltinimo ma ku dhihi karo. Haddaa adiga iyadoo gabadh ah 500 ku mehersatay, aniga maanta 100 garaam aan ku meherinaya iyadoo saddex caruuraa ku dhashay. Macnaha muxuu i tusayaa qiimaha ay leedahay. Anigu waan fahmi waayey shalay. Marka waxaan leeyahay nin walba xaaskiisa ku dheelaayo, wallaahi maanta dan kugu jirtaa inaa xaaskaaga fahanto. Wallahi maanta dan kugu jirtaa inaa xaaskaaga qiimaysato. Wallaahi maantay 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 aa fursad haysataa, beri waa ka shallaynay, waa ka qoomamaynay. Wallahi adi waxaa is leedahay iyadaa furtay, iyadaa ilmo wado, iyadaa culays saaran yahay, laakiin qofka halaaga, silaca iyo rafaadka ku jiraa wallaahi waa adiga. Qof qiimo badan mar walba waa qof qiimo badan, ilmaha haysata ama yay haysanin, laakiin adiga aa meel xun kusoo dhacayo, adigaa meel aad u liidata kusoo dhacaya. Si aadan meeshaas ugu soo dhicin, maanta xaaskaaga ilaaliso, maanta xaaskaaga ka fikir, maanta xaaskaaga daryeel, maanta xaaskaaga farxad sii. Intaasaan wallahi ragga idinku dardaarmaya. Anaa arkay, anigaa arkay qofku jecel oo ku qiimeynaya qiimaha uu leeyahay oo shalay aan garan waayey. Qof aad jeceshahay oo ku qiimeynayninna anigaa soo arkay. Xaaskaaga qiimaha badan ilaalso, xifdiso, dhowro. Haddii kale meel xun aa kuu dambaynaysa. Sida aniga meel xun ay ugu dambaysay ayaa adiga meel xun kugu dambaynaysa. Waxaan qisadaan nigula soo wadaagay inaa kuwaana qaadataan rag badan oo xaasaskooda ku dheelaayo oo laakiin maanta aan furin oo haysto. Beriyaa shallayn doontiina, intaadan shallaynin ka fiirsada oo xaaskiina gacanta ku qabsada oo xaaskiina ilaalsada oo xaaskiina haysta. Ninka ku fikiraya haddaa gabar furto ayaa maaragtay meel xunay kusoo dhacay, adigaa meel xun kusoo dhacaya. Mid qiimo badan oo qiimaheeda yaqaano ayaa guursanaya iyada. 100 ilma hadday wadato xataa, wallaahi mid ku rabo ayaa maaragtay imaanayo ee agtiisa qiime iyo sharafka leedahay. Waxaan leeyahay ragow, runtii xaaskaaga haddaa ku dheesho adigaa lagugu dheelaa, iyadana way liibaanaysaa. Ee inaan nafsiga iska ilaalinno, xaaskeena aan ilaalsanno, aan dhowranno. Intaasaa tala ahaan idiin siinayaa. Aniga runtii inay cafiso waan jeclaa, laakiin cafiskayga way diiday. Ilaahay waxaan ka baryayaa kolley ilmaheeda aabbaheeda ahay inay maalin un i cafiso ayaan ku rajo weynahay insha Allah biidnillah. Idii walaalkay inay i cafiyaan ayaan rajaynayaa Ilahay idinkana iisoo duceeya. Laakiin raggoo waxaan leeyahay xaasaskiina ilaalsada, xaaskiina ku dheelinina. Intaasaa tala ahaan idiin siinaya. Runtii waa qisa aad u xanuun badan. Waxay ka mid tahay qisooyinka iga oysiiyey, waxay ka mid tahay qisooyinka iga murjiyey. Waayo xaaskiisa ayuu xakaaray, xaaskiisi jeclayd, wanaagsanayd, guriga aanan ka baxaynin ee adduunyaba isaga ka dhigatay, nolosha iyo farxadda ku qabtay, dhib iyo dheef la qaybsanaysay, daryeelaysay, aanan mar ku qaylinin, amar la'aantiisa aanan guriga ka bixin, aroos aanan aadin, wax saaxiib aan yeelan, ee noloshaba saaxiib isaga ka dhigatay, ayuu inuu soo bartay gabar cusub iloobay tii carruurta u dhashay, 40-ka iyadoo ku jirto oo umul ah. Waayo si walba u xumeeyey, si walba wax ugu suubiyey, markii dhegtaan inay geliso dhegtaan ee ka bixinayso uu arkay ayuu ugu dambeyn furay. Bal fiiri, waxa la ooyey waxaa ka mid ah, wallahi waxaa la ooyey oo qisadan iga qeyraysay waxaa ka mid ah inuu furay oo xumeeyey ayay inay wacday. Waxay ku leedahay, walaal waxaan rabaa inaan guuro oo reerkaygii aan aado, alaabtii carruurta ma qaadan karaa? Allah haddaan ragnahay, alla maxaan dumar silcinay, alla maxaan dumar rafaadinay. Inkastoo ragga dhan ay xumayn, wallaahi waxaa ku jiraan kuwa dumarka qiimahoodanan aqoonin, kuwa dumarka micnahooda aanan aqoonin. Alla nolosha, alla nolosha maxay cashir tahay oo marba aa wax ka baranaysaa, marba aad wax arkaysaa. Rag haddaan nahay aan baranno qiimaha ay dumar leeyihiin.
Runtii dumarka wax la heli kara maaha. Runtii dumarku waa dhayman. Dumarku waa warshad. Ilaahay ka sukow inaan aabbo noqonno sababteeda leh. Yaa aabbo noqon kara dumar la'aantiisa? Yaa farxi kara dumar la'aantiisa? Idinkaa idin weydiinaya. Xaaskaaga markay xanuunsato ama guriga hooyadeed la geeyo ayaa dareemaysaa. Iska dayba adigoo xaas la'aana. Ninka guursadaa dareemi kara. Runtii waxaan leeyahay ragow, dumarku waa masaakiin aan dhowrno. Dumarka waa masaakiine aan qiimeyno. Dumarka waa masaakiinne aan ilaalino. Adiga guriga kuu joogtaa, raashin kuu karinaysaa, dharkuu dhaqaysaa, adiguna inaad xumaysaa rabtaa. Waxaa doontid ayaa ku suubinaysaa, ee kugu sabraysaa, ayaa furaysaa. Ragow waxaa ogaataan haddii aad xumayso xaas wanaagsan oo qiimo badan, runtii inayna dhul dhacaynin. Haddaa ku fikirayso ilmaa ka dhashay garoobay noqotay nin raba ma leh, wallaahi nin rabaa jiro, nin qiimaheeda yaqaanaa jiro, nin aanan fiirinaynin waa garoob iyo ilmee dhashay ayaa jiro. Gabar walba oo qiimo badan, gabar walba oo wanaagsan, mana lagama yaabo nolol xun inay gasho. Adigaa ka shallaynaya nolol xun galay, sida wiilkan walaalkeena ah uu ugu shallaynaayo, ugu qoomameynayo maanta. Sababtuu maanta usoo gudbinayo ay tahay in qaladka isaga uu ku dhacay, godka isaga uu galo ilaa maanta uu ku jiro, inuu Muqdisho dhan ka tagay, South Africa tagay, suu isku ilowsiyo, uu iloowi ilaahay oo murugti maanta ku nool yahay. Bal fiiri nafsiga meeshuu ka soo baxay. Wiil abtigii dhalay ayaa guursaday oo markuu ogaadana yidhi, ma tihid nin rag ah, qiimo badan ma tihid, walaalna ma ahaan karno, iga raali noqo, iga raali noqo. Hadduu shalay $500 meherkeeda ka dhigtay, 100 garaam oo dahab ah ayaa meherkeeda laga dhigay, ilmihiisana maanta loo korinoyaa. Marka ragow waxaan leeyahay, gabar qiimo badan haddii aa hesho, iska beeldareenin, xaaskaaga hayso. Dumarkan waxaan leeyahay, kuwo badan oo lasoo furay oo niyad jabay, kuwo badan oo lasoo furay oo caruuraa dhashay, garoobaa noqotay, niyadda isaga dilaayo. 20 haddaa dhashay, wallaahi midaa dhayman u tahay, wallaahi midaa 20 jir, 15 jir, 17 jir u tahay. Marna ha qoomamaynin, marna ha fiirinin ninku xumeeyey oo ku soo furay, ha u niyad jabin. Ixtiraam ninkaaga, qadari, laakiin maalinta uu ku furo ha oynin, ha u barooranin, hana cabsanin. Wallaahi nolol ka qurux badan middi ayaa heli doontaa, insha Allah heli doontaa. Ha niyad jabin. Gabar walba oo la soo xumeeyey oo ilmaha lagu soo furay, wallaahi ha murgin, wallaahi ha murgin. Insha Allah nolol wanaagsan oo qurux badan ayaa kuu dambayso. Qofkii qof xumeeyaa meel xunaa u dambayso, qofkii la xumeeyena xaqiiq waxaa inaa meel wanaagsan ay u dambeeyaan. Waxaan leeyahay marna ha niyad jabin dumarka Soomaaliyeedow. Runtii ragga kuwo fiicanna way ku jiraan, dumarkana runtii kuwo xun way ku jiraan, laakiin mar walba dumarka ha xumaata ha samaato, qiimeeya, ixtiraama, qadariya. Ragoo waxaan leeyahay, waxyaabaha qaar aan dumarka ku suubinayno ka fiirsada. Wallahi idinka idin dambaysa. Idinka waxaa isleedahay iyadaa xumaynaysaa, iyadaa saan yeelaysaa, laakiin mustaqbalkaaga ku baaba'ayo, mustaqbalkaaga ku baaba'ayo, nolosha adaa ku dheelaysaa. Gabadhan masaakiinta ee walaasha ah nolosheeda ha ku dheelin ee ku aamintay. Runtii waxaan ku leeyahay xaaskaaga, nin walbow xaaskaaga ilaali. Gabar walba oo caruur lagu soo furan ha niyad jabin, mid wanaagsan oo kuu qalmo ayaa heli doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Runtii waxaan leeyahay, war ragow dumarka aan ilaalino, war dumarka aan ilaalino, war dumarka aan dhowrno. Wallaahi anagay mugdi iyo khasaare iyo calool xumo ku noolaanayno, iidan nolol fiicanay ku noolaanaysaa oo qof qiimaheeda yaqaana ayaa helayo. Waxaan leeyahay gabadhaas iyo qoyskeeda Allah barakeeyo, nolol qurux badan oo farxada Allah siiyo. Gabar walba oo daacadayna gurigeeda Allah u xifdiyo, awlaad baarin Allah siiyo. Isaguna waxaan leeyahay kolley qaladkiisa maanta wuu qirtay, waxaan rajaynayaa inay cafin doonto ee cafis u fidin doonto. Wuu qaldamay, qalad weynuu galay, laakiin maanta isagaba haysataay cafis isaga fidiso, isagana cashiray u tahay oo gabar dambe kuma dheelaayo. Wiil walba oo gabar ku dheelaayana qisadan cashira kuu noqoto, qisadan cashira kuu noqoto in ninkii xaaskiisa xumeeyo noloshaan ay u dambayso. Cashir ha inoo noqoto, cashir ha inoo noqoto, aan ku waanan qaadana. Gabar walba oo niyo jabsanne qisadan waanaha kuu noqoto in haddii lagu xumeeyo ilmo lagaaga tagay, mid kuu qalmo wanaagsan ku ixtiraama uu imaan doono. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Ninka xaaskiisa xumeeyo in isaga meel xun ay u dambayso. Gabadhii ninkeeda ixtiraanta ee qadarisa ee lasoo xumeeyo, mid wanaagsan oo sharafo qiimeeya inay heli doonto. Mar walba waxaa tahay dheeman.
Dheemanka hadduu wasaq gaaro waa la titiraa. Haddii nin xun uu kugu soo aado, uu ku soo furo, wasaqdaas unbaa lagaa titiraaya. Midkii qiimahaaga yaqaanaa imaan doono. Sabaree, dulqaado, ha niyad jabin. Raggan waxaa leeyahay dumarkaa ilaalino. Runtii qiso walba waxaa noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno. Waan xulaa qisooyinka. Sababtaan u xulo maxay tahay? Inaan kuwaana qaadanno. Haddaan rag nahay, inaan dumarka ilaalino, dhowrno, dumarkana inay niyad jabin. Mar walba ee ninkeeda wanaajiso, mar walba ee gurigeeda ilaalsatane, ugu dambeyn haddii lagu caasiyay inay iidana heli doonto mid wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan oo qiimaheeda yaqaano. Runtii way jiraan dumar qaarkood, laakiin waxaan leeyahay idinkana gabdho wanaagsan noqda. Haddii ni la xumeeyo, mid wanaagsan aa helaysin. Laakiin mar walba haddaa qof xun noqoto, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, gabar haddaa xumayso, wiil ku jecel, ku qiimeynaya, ku ixtiraamaya, nolol xun oo mugdi ah kuu dambayso. Wiilne haddii gabar ku jecel aa xumayso oo aa furto, guriga ka erido, wallahi nolol xun aa kuu dambayso. Marka micnaheedu waxay tahay, haddii aa xaaskaaga xumayso, xaas kale ku xumaysa heli doontaa. Haddii aa ninkaaga xumayso, nin kale oo ku xumeeyo ayaa heli doontaa. Xaaskaaga xurmay, qiimay si nolol fiican aa ugu noolaato. Ninkaaga qiimeey oo xurmeey si nolol wanaagsan aa ugu noolaato. Mar walba aa wanaag suubiso, wanaag aa helaysaa. Mar walba aa xumaan suubisana, xumaan aa helaysaa. Qisadaani aan kuwaana qaadano, ragga aan kuweena qaadano, ragga aan kuwaana qaadano. Dumarka waan dhibnay, waan silcinnay, aan kuwaana qaadano. Runtii waxaan qisooyin kusoo gudbiyaa inaan kuwaana qaadano, cashir ay noo noqoto. Waan rajaynayaa kuwo badan oo ku fikirayo inay maanta cashir u noqon doonto ay kuwaana qaadan doonaan. Gabdho badan oo murugaysanna waa rajaynayaa in qisadan hadday arkaan ay madax kor usoo taagi doonaan, boqorkoodii uu imaan doono. Allaha boqor ah. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha badan, qadarin sharafta mudan, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaa idinka codsanayaa inaad asxaabtiina gaarsiisaan, ana naga wadaan halka aan joogno si aan ku gaarno 200,000 oo subscribe. Waan idinka rajeynaya in asxaab badan gaarsiin doontaan. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fikirkiina qisadan saa u aragteenna qaybta qoraalada noogula wadaaga, insha Allah biidni Illahi kariim. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badanna aad noo fiirsateen, noo qadariseen. Allah idin qadariyo, Allah idin sharfo. Team Hiigsi number one, meel walbaa joogtaan, Allah idin barakeeyo, Allah idin cizeeyo. Aadaa u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.